Caafimaadka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, balse waxaa jira qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diro oo aad dawo ka hesho. Bal ila dhegayso codkan, waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafiyey, sababna aniga ayaa Ilaahay iiga dhigay subxaanahu wa tacaala. Codkiisa aynu wada dhegaysanno. Baaraka Allahu fiikum, ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xamse, waa ku salaamay. Seeta oo walaal, caafimaadka ka waran? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sheikh, waa aad baan u wanaagsanahay. Meesheedii arrintii kelidii ahayd dhigaxa igaga jiray oo muddada badan igaga jiray, Ilaahay wuu iga keenay. Maalin dhaweed baan waxaan maray control, waxaa laigu yiri waxaa dhagixii waxba kuguma jira, kelidaad aad bay u fiican tahay.
Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, kelida dhagax weyn ayaa kaga jiray. Dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen waan ku qalaynaa, operationkaa aad gelaysana khatar ayaad ku geli kartaa, waa dibadda, dalkaba maaha. Marka siduu u caafimaaday iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala daawo u siiyey ila dhammayso insha Allah.
Dawadii dhirtii laisku daray baan isticmaalay. Weliba waxaan isticmaalay 12 casho mise 11 casho oo waqti 11, 12 labadaa maalmood. Marka 12, 11 meelaha aan maraya baan ku xanuustay. Tan wadi waay baan joojiyay. Waxaan is iri hadhow misnaa mar labaad ku noqo aduu insha Allah. Bil ka bacdi control baa maray miskaankii kelidii.
Wiilkii daawadii buu isticmaalay. Daawadii markuu isticmaalay 12 cisho markuu marayay waa ku xanuunsaday. Daawadii aan u qoray markuu ku xanuunsaday kadib daawadii uu joojiyey. Balse anigu markii hore waxaan ku idhi dhagaxaas waa burburayaa, markuu burburo kaadidaada ayuu soo raacayaa. Xanuunkan uu dareemayey daawadii ayaa dhagaxii garaacaysay, dhagaxii way burburisay. Kadibna markuu kaajayaba kaadida ayuu dhagaxu soo raacayay. Aad buu u xanuunsaday. Daawada markuu iska joojiyey bil kadib ayuu baadhitaan maray. Baadhitaankii markuu maray dhagaxii waa laga waayey. Meel uu maray dhagaxii dhakhaatiirtii waa garan waayeen, waa la yaabeen. Marka codkan ila dhammayso insha Allah.
Aduu insha Allah bil ka bacdi control baa maray miskaankii kelidii, waxaa lagu yiri wax kuguma jiraa ma jiraan. Marka insha Allah sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay adiga iyo awlaadaada iyo waalidka iyo carruurta iyo xaasaskaaba kuwii jannada ku kulma Ilaahay haga yeelo. Kul sheekh waan kusoo ducaynaynaa insha Allah. Aad baan u mahadsan tahay, maasha Allah. Hawsha haysato Ilaahay ajar iyo abaal, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Ummadana Ilaahay abaalkooda kolba waa iska yirihiin insha Allah. Kuwa abaalkooda ma gudi karaan, laga abaalkaaga lama gudi karo insha Allah. Kuwii ku ducada un kugu kalmay Allaha naga yeelo.
Intaas kadib wiilka waa ii ducaynaya. Wiilka wuxuu taagan yahay abaalkaaga ma gudi karee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiinayaa jannat alfardowsa adiga iyo waalidkaaga iyo awlaadaada inuu Alla kugu arsaaqo. Allaahuma aamiin yaa rab. Maxaa ka wanaagsan? Ila dhammayso codka weli.
Marka sheikhu arrinteeda saas weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ahayd dhigaxa igaga jiray oo muddada badan igaga jiray, Ilaahay wuu iga keenay. Maalin dhaweed baan waxaan maray control, waxaa laigu yiri waxaa dhagixii waxba kuguma jira, kelidaad aad bay u fiican tahay.
Wiilkan codkiisu waa dheer yahay. Xagga dambe waxaa ku jira wuxuu leeyahay dhakhaatiirtii markay dhagaxii iga waayeen waxay i weydiiyeen su'aalo badan: maxaad samaysay, maxaad cuntay, halkeed tagtay, dhagaxii xagguu tegay, yaa kaa soo saaray, dawadeed isticmaashay? Su'aalahoogii badnaa waan ka soo cararay buu ku leeyahay. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan idiin sheegayaa in la kala faa'iidaysto ayaa fiican. Dad aad u tiro badan oo caafimaaday Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iiga dhigay. Waxaan idinka codsanayaa qaabkii aan idiin daaweeyey, biliis haddaad aragto walaal xanuunsan oo xanuunkaagii oo kale qaba, gaadhsii dawadii aan ku siiyey oo kale gaadhsii, sidaan wax kuugu sheegay ugu sheeg fadlan, asagana daawee. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kaa siinayaa. Waxba ha qarin, intii aan kuu sheegay u sheeg, waa caafimaadaya, anna ajar baan helaya, adiguna ajar baad helaysaa. Baaraka Allah fiikum.